Safiirka xilka kasii tegaya Mareykanka ee u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waraysigu siiyey warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kula taliyey inuu ka qayb galo shirarka madaxda Soomaalida ee looga hadlayo arrimaha masiiriga ah, balse uu u muuqday mid markaa ka dhagaaday. Safiirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in siyaasiyiinta Soomaalida ay heshiis ka gaaraan awoodaha iyo mas-uuliyadda ay kala yeelanayaan labada heer ee dowladda. Danjire Larry Andre ayaa sheegay in sanad iyo barkii uu Soomaaliya joogay ay wax badan iska bedeleen xaaladaha dalka Soomaaliya. Danjiraha Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhacay, Larry Andre, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waxa uuna yidhi: "Waxaa aada muhiim u ah in Soomaaliya ay go-aan ka gaarto awoodaha iyo shaqooyinka ay kala yeelanayaan maamulada iyo dowladda dhexe. Si taa loo helo, waxaa muhiim ah inay dhacaan shirar wadaxaajood sida kan Madasha Qaranka oo ay isku dhex arkaan Soomaalida oo idil. Waxaan jeclaan lahaa in shirarkaasi ay matalaad ku yeelato Somaliland." Safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Larry Andre, oo wakhtigu ka dhammaaday, ayaa carabka ku adkeeyey in marnaba uusan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku raacsanayn inuu ka maqnaado madasha Golaha Wadatashiga Qaran shirarka ay yeelanayaan, taasi uu tilmaamay inay dhibaato tahay. "Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay madaxweyne Deni in kulamadaas ay ka maqnaato Puntland inay dhibaato tahay. Maamul goboleedkaas waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsami leh u shaqaynayay muddo 25 sano ah. Waxa uu leeyahay arrimo muhiima oo dhinaca horumarka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ah." Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan ka qaybgelin dhowr shir oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyada oo intaasoo marna uu ka baaqsaday inuu shirka ka qayb galo. Waxaana muuqda in weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowr jeer ayay warbaahinta weeraro afka isaga qaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo welina uu ka dhaga adeegayo inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ay Muqdisho ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.